Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo idinka soo gudbinayno telefishinka Somaliland American TV. Warkan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Axmed Ismaaciil Xasan. Waxaana doorteen Debretsion Gebremichael oo ah guddoomiyaha TPLF inuu noqdo madaxweynaha gobolka. Sidaana waxaa weriyey telefishinka Tigray. Guddigan baarlamaanka oo dowlad goboleedka Tigray oo la kala diray ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u bilaabay shaqadiisii shalay, iyagoo ku andacoonaya in dowladdu jebisay heshiiskii sida uu qabo heshiiska Pretoria ee 23-kii Oktoobar 2022-kii dhex maray dowladda Etoobiya iyo TPLF. Baarlamaanka oo qabtay kulankiisii lixaad ee caadiga ahaa 5-tii bishii May 2026-ka ayaa sheegay inuu doortay, marka laga reebo madaxweynaha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Sidaas darteed, Kiros Hogos ayaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka, halka Mihret Behre isna loo doortay ku-xigeenka guddoomiyaha. Qoraal ka soo baxay guddiga dhexe ee TPLF 19-kii bishii Abril 2026-ka ayaa lagu sheegay in la go'aamiyey in baarlamaankii si dimuqraadi ah loo doortay 6 sano ka hor dib uu shaqadiisii u bilaabo. TPLF waxay go'aan ka shaacisay ku dhowaad 2 toddobaad kadib markii dowladda federaalku ay hal sano ku kordhisay muddada xilka madaxweynaha maamulka kumeel gaadhka ee Tigray, Generaal Tadesse Werede, oo la sameeyey kadib heshiiskii Pretoria. Maamulka kumeel gaadhka ee Tigray iyo TPLF waxaa dhex maray khilaafyo toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo Generaal Tadesse uu si joogto ah uga soo horjeeday dib u soo celinta baarlamaanka hore, isagoo sheegay intaasi sii adkeyn karto dhibaatada gobolka. Maalin ka hor kulankan baarlamaanka, Generaal Tadesse ayaa digniin bixiyey, isagoo sheegay in tallaabooyinka ay qaadayso TPLF. Maxaa ka jira in Iiraaniyiintu ay kalluunka loo yaqaano hoombarada u adeegsadaan dhinaca dagaalada? Shir jaraa'id oo uu qabtay Pentagonku Talaadadii ayaa lagu weydiiyey su-aalaha in Iiraan ay isticmaasho hoombarooyin ay miinaysay. Wariye ka tirsan wargeyska Daily Wire ayaa arrintan weydiiyey Paul Hegen oo sheegay inaanu xaqiijin karin ama beenin karin, balse Iiraan aana haysanin. General Dan Sian ayaa isna sheegay inaanu maqal wararka noocaasa, isagoo ku tilmaamay mid u eg sheekooyin malaawaala. Hadalladan waxay la xidhiidhaan muuqaal ay daabacday jiridada Wall Street oo sheegtay in go'doominta badeed ee Maraykanku ay muujisay goldalooyinka ka jira istiraatiijiyadda Iiraan ee Hormus. Warbixinta daabacday Wall Street Journal ayaa sheegtay in Iiraan ay suurtagal tahay in adeegsato hub aan hore loo isticmaalin oo ay ku jiraan hoombarooyin miinaysan, kuwaas oo kacaanka Islaamku ay tababareen. BBC ayaa hore u sheegtay in Iiraan ay iibsatay hoombarooyin horey uga tirsanaa ciidanka badda ee Sofiyeetka. Xayawaanadan ayaa loo tababaray weeraro military, balse markii dambe waxaa laga iibiyey dowladda Iiraan sababo dhaqaale awgeed. Guud ahaan 27 xayawaana ayaa la sheegay in laga qaaday Sevastopol oo la geeyey gacanka Carbeed, kuwaas oo qaarkood loo tababaray inay weeraraan gujisyada ama ay carqaladeeyaan.